Laba jibaaran ee fasalka sideedaad iyo form one-ka ku arki jirnay ee israynta loo isticmaali jiray marka la solve garaynayo, kiina maanta waa ina anfacayaa. Ciddii aan aqoonna maanta aa bishaaraysata, kan baaba inoogu fududaan doona insha Allah. Xabaddan iyo xabaddan weeyi. Labadan hab baa la yidhi isticmaal. Marka koowaad waxaan isticmaalayaa by theorem ayaan isticmaalayaa. Hadda aada ugu fiirso, by theorem markaan isticmaalayo waxaan soo qaadanayaa equationkaygii originalka ahaa ee layga doonayay baan soo qaadanayaa. Waayahay, halkaa markaan haysto waxaan doonayaa inaan la soo baxo su-aalaha xagga sare layga weydiiyey. By theorem markaan leeyahay waa laba. Ka koowaadeen ku horeynayaa waa ka inoo dhow weynaag yaallay, waa ka miisaankiisu sidan ahaa weeyi: x square plus y square plus dx plus ey plus c equal zero. Kaasaan isticmaalayaa. Su-aalahayga layga weydiiya hadda si wanaagsan oo fudud ayaan insha Allah uga jawaabayaa. Bal hadda aada ugu fiirso, markaan inaan ka jawaabo doonayo, waaniga wasankiiyo mawsuunkiisaa isku agdhigay. D-da maanta -4 baa iigu beegan, E-dana maanta -2 baa iigu beegan, C-dana waxaa iigu beegan maxay? Waxa weeyaan 11 minusa iigu beegan. Hore waxaan u soo sheegay halkaa un baan minus loo ogolayne, saddexda kale wixii ka dambeeya calaamadahoogu plusna waa noqon karaan, bada minusna waa noqon karaan, waana kala duwanaan karaan, saynu horeba u soo aragnay. Waayahay, bal hadda u fiirsa xabaddaa sidaan ka yeelo. D-daydii baan doonayaa centerka. Markaan inaan coordinate centerka ka jawaabo aan doonayo, qaacidaa inoo qornayd. Centerka waxaa lagu helaa baani D-da oo minus la raaciyey oo laba loo qaybiyey iyo E-da oon minus la raaciyo oo aan laba u qaybiyo. Ha, sidaa daraaddeed maanta centerkaygii wuxuu noqonayaa D maanta waan haystaayo waa minus. Minuskeedii markaan minus ku dhufto, dee plus buu isku bedelayaa. Markaa minuskii iyo minuskii uu fourku watay labana waanu qaybin doonaa. E-dii iyadna minus bay wadataa. Minuskii qaaciidada iyo two-gu minusku watay labana waanu qaybinayaa. Halkaas centerkiiba insha Allah kiyoo aad iyo aad u wanaagsan iiga soo baxaya. Centerkii waxaan haystaa labadaasoo laysku dhuftay, waxa weeyaan waa four plus, labana waan u qaybin, waa two. Minus iyo minus baan isku dhufan, waa positive, labana waan u qaybin, waa one. Centerkaasi sidaasi buu inoogu dhammaystiran yahay. Wax halkaa ishkaaloo ku jiraa ma jiro. Jawaabta waan iska soo qadintay. Labadan baan isku dhuftay, dee waa minus iyo minus oo waa plus, labana waan u qaybiyey, two bay noqonaysaa. Labadana markaan isku dhuftay calaamadood waa minus iyo minus waa positive. Two divide by two iyaduna waxay noqotay one. Centerkii warkiisa waan idleeyey. Su-aashayda labaadeen ka jawaabayaa waa waxaynu u naqaanay radius. Radiuskuna qaaciide ayuu inoo lahaa. R-ta xaaladan oo kale waxa lagu helaa baan idhi, waxaa lagu helaa D-da ayaa la isku weeraa, E-daana waa la isku weerayaa iyadna. -4 f xididka intaa laga saari doonaa. Half baa daba yaalla, macnaheedu divide by two uunbuu u dhigmaa. Halfka daba yaallaa hadhow unbaa laba loo qaybinaya, macnuhu saasuu dhacayaayo. Xitaa sidaaba waan odhan karaaba, jawaabteeda u dambaysa uun baan laba u qaybinaya weeyaan, wax kale meesha ma yaal. Half haddaad aragto waa laba u qaybi, waa kala badh unbaa laga wadaa. D-daydii maanta waxaan haystaa -4, waan laba jibbaarayaa, plus waa qaaciido. E-daydii waxaan haystaa iyadana -2, iyadana waan laba jibbaarayaa. -4 into 11 baa halkaa ii yaalla oo isaguna minus wataa. Welibana dib han inoogu soo yardhigo si waxa weeyaan si wanaagsan oo muuqaalkeedu inoogu fiicnaado uu u yahay. Halkaa waxaynu dhallinyaray ku haysanaa E-dii oo -4 oon laba jibbaarayo, plus minus two-gaana waan laba jibbaarayaa, -4 into 11 isaguna minus wata oo waa sidii weeyaan. Intaasi ayaa waxaa la doonayaa xididka in laga wada saaro, hadhowna laba loo qaybiyo. Haddaba halkaa hal mulaaxadaan baraarujinayaa. Akhyaarta jawaabahay igu soo celisay ayaa waxaa ka mid ahaa arday markay -4 isku weeraan Halkay ka odhan lahaayeen 16 positive, 16 minus oo odhanayey. Qolo kaloo iyadna waxaan jirtoon baraarujinayaa, -4 markay isku weeraan eight moodayeyoo four iyo twoga isku dhufanayay oo sideed moodayey. Labadaa qoloba waxaan ugu nasteexaynayaa, shay kastoo horta la isku weeraa plus buu noqdaa. Shayga la isku weerana ka hoosee la isku weerayuunbaa laba jeer la isku dhuftaa. Fadhiintaana sidaasaan qoladaa u gaadhsiinayaa. Halkaa waxaan ku hayaa 16 bay ii noqotay, halkaasina waxay ii noqotay afar, oo markaan isku weera minuskina waa ka baxay. Halkaana waxaan ku hayaa 44. Xididkii baan insha Allahu ka saarayaa, labana waanu qaybin doonaa. Halkaa markuu arrinkaygu marayo, intaa inaan isku soo geeyaa layga doonayaa. Labadaasoon isku geeya dee 20 weeyi. 44 haddaan u geeyana waa 64. Xididkana waa laga saari doonaa, labadu hadhow baa loo qaybin doonaa. Waaya, waxaynu haynay innagoo isku soo geynay tirooyinkeenii saddexda ahaa, 64 soo saarnay. Sidaasayna warbixinteennu ahayd. Waxaynu nidhi marka laysku soo geeyo waa 64, xididkiina weli waa igu jiraa, laba waanu qaybinayaa, xididka ayaan ka saarayaa sideed, labana waanu sii qaybsan, afar inay soo baxayso horaan idinku sheegay. Oo markii aan jawaabta aan su-aasha idiin qorayba waxaan ku uhi, war centerkana waxaad soo saartaa two positive iyo one positive, radiuskana afar soo saar. Sidaasabay marka qaacidada la isticmaalo ay ku soo baxaysaa. Qaacidadeennii kale markaynu isticmaalno ee iyadana buuggeenna inoogu taalay, taasi baa waxa iyaduna ina leedahay inoo soo qor marka hore ta la miisaamayo oo ah x square plus y square minus four x minus two y minus 11 equal zero. Taasi weeyi. Waxaan ku miisaamayaa waa x square plus y square plus two g x, ha, two g x. Halkanna waxaan ka dhiganayaa waxa weeyaan e na wuu ka dhigaa, waxa weye f na waa laga dhigi karaa. Halkanna waxa weye waa two f iyaduna plus e. Marka ama f daaba la dambaysiin karaayo halkan lafteed wax dhiba waa variable, waa xarfo. Haddaan idhaahdo waxa weeyaan two e na dhidhibi ma laha oo intan f ka dhigto g e f aan sidaa u xisaabsadana, waxa weeyaan wax dhibaato ah insha Allahu kuma jiraan. Halkaasi ayaan waxaan ku haystaa qaacidadaydii. Haddii aan isdhaafiyo oo intana siida ku daayo, sidaan ta horeba sida uga dhigana, wax dhibaato ma laha. Halkaa waxaynu ku haysanaa qaacidadeennii. Given baan ku leeyahay, waxyaabahaad haysata ardayow aada ugu fiirso. Waxaad haysataa oo meesha inoo yaalla two g, waxa kuugu beegani waa -4. Halkaa waxaa laga fahmaya g-da keliya inay noqon doonto -2 marka laba loo qaybiyo, macnuhu weeyaan ee la kala baro. Halkaa kale waxaan ku haystaa, Allahu mustacaan, two e inuu ii leegyahay isaguna -2. Sidaa daraaddeed e-deeda keliya waxaanu isticmaalayaa -1. Markaan qaacidadaydan isticmaalayo, warku waa ii dhammaystiran yahay. Waxaan leeyahay markaan jawaabahayga haysto, fna aan haysto, warbixintu insha Allahu waxay noqonaysaa sidan soo socota. Halkaa haddii c laga dhigana wax dhibaato ku jirtaa ma jiro, oo buugu sida buuggeenu maraya haddaan isticmaalno, halkan lafteeda fdiisa ayuu ku daysanayaa, tana cdeedii buu ku baaqi yeelayaa. Halkan markaa f unba inoo ahaani, wax dhibaato ah ma jiro, waa xaraf, xarafkuna wax macnaha oo badan inoo soo siyaadin maayo. Cna waxaynu haysanaa, dhallinyaroy, Allahu mustacaan, inay 11 inoo leeg tahay minus. Markaan habkan isticmaalayo, su-aashayda layga raba ee centerka waxaan ku helayaa minus g iyo minus f ayaan ku helayaa. Minus g iyo minus f labadoodan baan minus hawada u raacinaya, ayaan ku dhufanaya, waxayna ii soo bixi doonaan positive. Halkaa waxaan ku hayaa anoo idhi minus g waxaan kaga maarmayaa waa -2 minus into -1, waa halkii f tan intaasaan kaga maarmayaa. Gebagabe iyo gunsiidaydii waxaan haystaa ama centerkaygii two iyo one. Halkaa centerkii baan ku haystaa. Tii horena waa inoo jawaabo, jawaabta tii horena Waxa weeyaan way iswaafaqeen. Tayda labaadeen doonayo inaan ka jawaabo waa radius. Horena waan uga soo jawaab, four buu soo baxay. Bal hadda iyadana u fiirso radiuskaan isticmaalaya. Markaan qaacidada noocan ay isticmaalayo, radiuskaan adeegsanaya wuxuu noqon doonaa waxaa la yidhaahdo g square plus f square minus c oo xididka laga saaray. Taasi baa noqon doonta formula of radius. Taasaan doonayaa inaan ku bedelano jawaabteeduna, insha Allahu, afartii hore waa inay noo soo baxdo. Halkaa waxaan ku hayaa r g-daydii waxaan haystaa two, waan isku weerayaa.